Xaqdarraanu ku xidhnayn, xaqdarro waxa weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Ugu horrayn halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan saaxiibadayda saxaafadda gobolka Awdal, wiilaliyo gabdhaba een u kala hadhin, waxa weeyaan garabka weyna siiyey muddadii waxa weeyaan xorriyadda lanaga qaaday, anigii iyo dhallinyarada kale ee magaaladaba. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin saxaafadda. Waxaa kaloo halkan aad uga mahad celinayaa dhammaanba faamiligii dadaalka badan ku bixiyey xorriyaddeeda in helo, asxaabtii, ehelkii, waalidkii, waayeelkii iyo waxgaradkii, dhammaanba inta Boorama nagula sugan iyo inta waxa weeyaan goobaha kale.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal oo xabsiga loo taxaabay kadib markii ay kasoo horjeesteen aqoonsigii la aqoonsaday Somaliland, isla markaana ay dhahayn war nimankan annaga xilligan ama mashxaradi karno, maadaama dhalinyarada annaga la laayay, meydad badan ay noo yaalaan, xilligan dhiiggii dhalinyaradii korkooda ku mashxaradi mayno. Sideed u dhihi kartaan xaqdarro yaa dhalinyaradaasi xabsiga markaan yaa looga buuxiyey? Balse maanta ay suurto gashay in xabsiga laga soo daayo. Ilaa hadda weliba gobolka Awdal waxaa weeye kacdoono aad u tiro badan ayaa ka jira.